Mawduucan saaxiibtinimada habliya gabdhuhu waa mawduuc iminka inagu soo badanaya. Horta saaxiib berigi hore waxay ahaan jiruun inankiyo laba inan baa saaxiib ahaan jireen, laba habloodna saaxiib bay ahaan jireen. Iminka laakiin waxaad arkaysaa inan iyo inan saaxiiba. Inanka inantaas maba sheekaystaan, waxba kama dhexeeyaan. Marka waxaan odhanaynaa horta isbeddel xagga dhaqanka ku yimid oo ay u sal tahay, maxaan ku dhahdaa, technologygan iyo magaalaynimada urbanizationka dadku galeen iyo technologyga factorka ugu weyn ah, sida maxaan ku dhahay Facebook oo kale, maxaan ku dhahdaa TikTok oo kale. Haddii aragti Facebook waxa ku qoran qofka ama inan cosaa ama inan cosoo, friend baa ku qoran.
Way.
Ereygii dadkii wuxuu ku yeeshay saaxiib, wuxuu ku yeeshay psychological, wuxuu ku yeeshay in saaxiib markaad ku dhufanaysid aad Facebooka saaxiib ka tihiin inanta ama inanka aad saaxiib ka tihiin.
Marka saaxiibtinimada rag iyo dumarka waxay ka timid social media.
Social mediaha waxa ugu weyn ee qarxiyey social mediaha friendska, maadaama ay ku qoran yihiinba dee culturekeena kuma base garaysna.
Way.
Barashaa lagu qori lahaa haddii dee culture isbarasho iyadoo ayaa la odhan lahay magar, laakiin iyagu friends bay ku qoreen. Marka qofku markaad friend ku yahu kugu darsan yahay, dee ereygii saaxiibtinimada la yidhaha bulshadiibuu kusoo noqnoqonayaa, ciddaasaanu friendsna. Marka waqtigii hore dee taasi may jirin. Inanka inantu iskuulka wada dhigan jireen, way isaag fadhiisan jireen, way is ixtiraami jireen. Halkaa markay maraysa waxaan jireen, war waa inantaan isku galaaska hayne, yaana cidinla hadlin. Ma garanaysa? Laakiin tan saaxiibtinimada ahee markii dambe heer gaadhayba inaad kala garan weydo inanka inantu inay sheekaystaan, oo inantii aad arkaysa iyadoo sawiraynama la soo gashay oo waxaan ku yidhi meelo jawiye lagu qaadanayo oo ma garanaysaa, aad soo dhanaysa ma dadku waa dad malaha dee haasaawayo, dee arrimo waaweyn ka hadlaya. Eeguna saaxiib baan naho, heblaayadaa saaxiib baan nahay, hebelkan saaxiib baan nahay. Taasaa markaa social media ayaa keenay. Waxa kale oo sii waa social media sida maaragtay TikTok oo kale. TikTok imika soo kor baabuu sii qaadayba oo halkaasaa la iska baranayaayo, ma garanaysaa, friends oo ta ugu weyn markaa waa taas baynu odhan karnaa.
Aad baad mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ma ihi dhalinyarta cuslaatay, waxaan ahay hooyo weyn oo qaaliya soona qaadatay waqtigeedii. Ilaahay baana igu simay maanta nasiibkayga inaan dhalinyartaas quruxda badan ee idinkaba aan waqti idinla qaato. Goobtana waxaan u imi inaan wanaag gudbino, waayo aragnimadayda aan uga faa'iideeyo da'yartan iyo da'yarta kale ee daawanaysa.
Way.
Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, waxaad tidhi waqtigiinii sidee bay ahayd baad tidhi saaxiibtinimadii rag iyo dumarka.
rag iyo dumarka Haan.
Wallaahi anagu run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadkii waqtiyada fiican saaxiibtinimada wanaagsan ee walaaltinimada ee jaarnimada wacan soo qaatay baan ka mid ahaa. Tusaale ahaan anagu arday haddii aanu ahayn, habliyo inamaba waxaanu ahayn dad isku fasala. Saaxiibtinimo way jirtay, saaxiibtinimo iyo mid ah iskaashi waxbarasho, iskaashi ciyaareed, iskaashi dee fikir wadaagahoo waxaan kuli dood abuur oo ama kedisyo oo kale ay inamadii habluhu isu kaashan jireen, taas oo dee qof waliba uu hayaankiisa waxbarasho dee dan uun laga wada xarig jiidayay. Laakiin saaxiibtinimadan imaka casriga ah ee dee ma garanaysaa miidiyaha iyo xaaladaha gaarka iyo igu sawirtan iyo booqashiyo jawi qaadashada dee anagu maanaan aqoonin.
May jirin.
May Inanku waqtigii inanku waxa uu ahaa inanka saaxiibtinimadiisa in uga faa'iideynaya hablaha ay walaalaha yihiin, hablaha ay isku fasalka yihiin, hablaha ay isku xaafad yihiin.
Way.
Tusaalehaan haddii aan tusaale yar kuu soo xigto, saaxiibtinimo iyo wada dhalasho isagoo eegaya inanku wuxuu ka fikirayay saamaynta ay leedahay in inan oo la xumeeyo oo kale ayuu kasii fikiraya, raadka ay reebayso. Dad miyi iyo magaalaba isku dhafanoo dhaqanka wadaagayo isku xidhan baynu hayn.
Way.
Tusaalahaan riwaayad baaba laga soo baxay waqtiyadii anigu dee aan kacay. Waxaa laga yaabaa 10 hablood ama 5 hablood in ay magan u noqdaan inan keliya, ay magan u noqdaan oo isku oo la yidhaahdo waa inankii hebel ayay isku xaafideen hablahaas, oo inamada yaree dhalinyarada kale ee la jaarkay ay tixgelin ay isaga siinayaan, lagu ilaaliyo, lagu magangeliyo hablihii halkaas ku tagaan.
ay ku ilaaliyaan,
Way.
Halka maanta ay dhacayaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka qaarkeed ee kufsiyadan iyo dhibaatooyinka inankiina lagu dilayo, hablihiina lagu waxyeelaynayo. Annagu saaxiibtinimada ay dhaqankaa wacan dadkii soo qaatay baanu hayn.
Kolley su-aasha haddana anigu fikradeyda wax ka baxsan iyo inta aqoontayda aanan dhaafsiin karaynin oo aan qeexigayo uun inta aragtayda yar tahay. Aniga waxay la tahay inan iyo inan saaxiib noqdaan waa wax qalada. Caqlan wa sharcan midna ma aha. Saaxiibka inanku wuxuu soo kordhinayaba yar, waayo maxaad ka faa'iidaysaa? Anuu hablaan saaxiib laahay, hablo aad iyo aad u qiimo badan oo waxyaabo badan oo aniga kartideeda ka baxsan iga caawiya, laakiin waxaan aaminsanayay inaan waxba iga caawinaynin. Hal shayna ha noqotay, inan way martigelin kartaa, Laakiin isagu ma martigelin karo, anna ma martigelin karo.
Wey.
Ilaahayba kama yeelay haddii maanta caafimaadkayga wax soo gaadhaan, waxaan aaminsanahay hablaha saaxiibaday ah oo aan odhan karo dhowr iyo toban sano nolosheeda ka mid ah asxaabtay ahaayeen, oo aan odhan karo liisankii walaalnimaday qaateen, inay xitaa ila geli karaan xaalad caafimaad. Laakiin aniga ma aaminsani inaan aanu yacnihii meel uun iska soo raacnay inuu waxba iga caawin karo. Way jiraan dad dee dan wadaagtihiin oo is wada shaqayn kartaan, wax wada baran kartaan, laakiin bal caqlan markaynu noqono, dee qof kastoo halkan fadhiyo single wuxuu doonay inuu guursado. Anu markaan guursado xaggeen geynayaa inankan saaxiibka ahay? Meel anan wadaa ma jirto. Familigayga problem baa kasoo gaadhaya. Dee anu markaan gurigaygii aqaano dadkii ku noolaa, markaan aqaano environmentkan ku noolahay iyo culturekiisiina aqaano, dee inaan aniga waxba igama 15 ah. Waayo iminka gurigaygii intaan ku dhahda inaan kan maanta nala qadiyo, waa inaan asxaabna xagga mu marayo, uu nagu soo leexday, yaa qaadanaya. Marka wax caqliyana ma aha, wax naga soo gelayaana ma jiraan, waana dhaqan xun baan aaminsanay anugu. Midda kale, dee inaad markaad asxaab noqotaan, maxaa iska waran iyo see tahay xaafadii ka waran bes, maxaa kale is odhan kartaan? Isku sir ma noqon kartaan, isku wado ma noqon kartaan, yacnihii isagii baad ka shakaysaad aaminayihin. Mid kalena ku dare bal haddaad tidhahdid ba saaxiib baan inankaas oo caawa inta bal aniga hablaan saaxiibka nahay, haddaan caawa ammaankeyga aan ka shakaytan aroos tagan soo warnay gaariga ma aaminayan odhanaya, kii dirawalka aan aaminaynin gurigooga waan seexan karaa, laakiin iyaguna waan seexan karaa, laakiin anu inanka haddaan meel ka wada nimaadna ma wada seexan karno. Midda kale waxaan aaminsanay mid kaloo ah waa suuqa xidhba, suuqu kaa xidhaya oo inamadii gayaankaaga ahaa, dee isagu gayaanku ka baxee ila waa kan ka mid noqday friendskaaga, intii kalaa kaaga yaacaysa oo nina ma raban dee inan 10 wiil wadata ayaa aniga ila tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa jira hablo iyo inamo ama caweys isku raaca oo magaalada ka baxo idhaa asxaab baanu nahay. Hablahaasi markaa Najmaan ma waxaad leedahay suuqay rabaan inuu ka xidhmo?
Iyagu waxay moodayaan kolley inay soo kordhisanayaan wax waxuun dee ay iyagu u arkaan, laakiin anigu qalad baan u arkaa. Dadka shaqo wadaagta ah sometimes way samaysan karaan inay fisad u baxaan oo meel tagaan, oo waa shaqo wadaag, waa dad dee kuliga. Dadka familigina, inamada familigina way samaysan kartaan, sax, laakiin intaa wax ka baxsan, iminka iskoolka dadkan ka wada baxno kale amba jaamacad oo kale, dee waa la odhan karaa asxaab baan, laakiin waxa naga dhexeeya waxa weeyaan ka warqab inuu inankii biri aan wax isla dhigan jirnay nabad qabay isagii familigiis mooyaan, wax ka baxsan waa qalad.
Aad baad mahadsantahay.